Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay mise dowladda federaalku baa qayb ka ahaydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay. Iyo marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay'adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waa 11-ka Sebtembar sanadka 2025. Muuqaalkaas aad daawateen waa wasiirka deegaanka Puntland oo ku sugan Addis Ababa, Maxamed Faroole ayaa la yidhahdaa ninkaas. Wuxuu caddaynayaa in dowladda Soomaaliya aysan ku matelin shirkii cimilada ee ka dhacay Addis Ababa, sidoo kalena iyadu aysan wax qeyba ka ahayn inay halkan imaadaan. Haddaba waxaan daaha ka qaadi doonaa oo barnaamijkana aan daaha uga qaadi doonaa cidda qarsoon ee ku casuuntay Puntland iyo Somalilandba Addis Ababa, sida oo kalena ujeedadii laga lahaa oo caqabad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay Addis Ababa, taas oo sababtay in halkii uu qaadan lahaa go'aan ka dhan ah inuu ka qaybgalo biyo xireenka, qasabtay in isagoo ilaalinaya madax bannaanida dalka uu tago biyo xireenka. Barnaamijkeenna waxaan lakab lakab ugu falanqeyn doonaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh labadan maamul ay ugu soo jiideen in uu ku qasbanaado in isagoo ilaalinaya madax bannaanida dalka uu u hoggaansamo cadaadisyadii ay saareen Itoobiyaanku. Yuu yahay shakhsiga hawshan oo dhan ka shaqaynaya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Shakhsigaas dowladda Soomaaliya way u yeertay markii uu joojin waayey faragelin, wuxuuna muddo bil ah yahayba safiirka Soomaaliya ee Itoobiya ee ku sugan Muqdisho una soo magacaabay Abiy Axmed. Barnaamijkeena waxaan ku taxliilin doonaa macluumaadkaas oo dhan. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ninkaas u yeertay, waxaaba qalad ahaydba in shakhsiga noocaasa waraaqaha aqoonsiga lagula guddoomo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ahayd dabin ay ku dhacday markii ninkaas ay kala guddoontay waraaqaha aqoonsiga. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Aad baan idiin salaamay. Aan ku bilaabo. Waxaad halkaas ku aragteen, haddaan markale idinkugu celiyana sidaanuu leeyahay, ila dhegeysta.
Kaashato waxaa suurtagala inay Puntland qayb ka noqoto mashaariicda loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelanaya deegaanada maaragtay Soomaalida, gaar ahaan Puntland.
Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay mise dowladda federaalku baa qayb ka ahaydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay. Marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay'adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada.
Haddaba doofaahir ma daahirsamo hadduu durdur iyo dabaal galo. Shalay baan idiin sheegay, Itoobiya siyaasaddeeda laba wajiileynta ma daynayso, weligeedna way wadaysaa. Xataa hadduu madaxweynaha Soomaaliyeed rabaayad u noqdo oo uu dhaho wax kasta anaa idin siinaya, ha ka yaabin inay joojin weydo mataqaanaa faragelin. Shalaydaanaan wallaahi sii lahaa. Dadkuna odayaal badanna waa ka hadleen oo taariikhyahana iyo baalkii ah. Yay tahay cidda awoodda u leh inay shir noocaan oo kale ka qayb gasho? Waa dowladda Soomaaliya, isla garanay. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan yay tahay cidda casuumi kartaa? Haddii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aysan shirka joogin, maxaa Puntland iyo Somaliland keenay shirka? Yay tahay cidda casuumaadda u fidisay? Maxayse ka lahayd ujeeddada? Waa su-aasha miiska soo saaran. Haddiise Abi uu leeyahay Soomaaliya ma faragelinayo, maxaa ku kalifa inuu nimankan u wacdo? Muxuu ahaa ujeedkiisu nimankan loo wacay? Maxay ahayd istiraatiijiyaddii lasii diyaariyey? Barnaamijkan idinkula wadaagay. Horta asxaabey, Xasan intuusan aadin Addis Ababa oo shirka cimilada aan la qaban, Abiy Axmed istiraatiijiyado iyo shirqoonno iyo dabino badan buu dhigay.
Ninka la yidhaahda safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya xilligan, Suleymaan Didiifi baa la yidhahda, waa Orom, waana shaksiga hawshan qabanayay, waa tiirka ama udubdhexaadka shaqadan qabanayay weeye, waa shaksiga aan qarsanayn weeye nacaybkiisa. Anigase waxa la yaab igu noqotay, war dowladda Soomaaliya seebay shaksigaas u ogolaatay in dalkeeda uu dhex joogo? Madaxweyne Xasan Sheikh xataa haddii cadaadis kasta lagu saaray inuu aqbalo shaksigan, xataa waxaa u doornayd inuu dhaho iga bedelo oo qof kale keensada. Nin wuxuu ahaa markii hore nacayb ku jiro. Warbal Soomaaliya, Suleymaan Dudiifu Twitterkiisa booqda. Wuxuu ahaa shaksi dowladnimada Soomaaliyeed diidan. Dowladda Soomaaliyeed isagoon safiir ahayn wuxuu dhahayay waa failed state. Wuxuu taageersanaa maamul goboleedyada awoodda isbiday inay dalka ka goostaan. Wuxuu si saxa u lahaa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Waa shaksiga isagoon safiir ahayn magaalooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Xudur, ka abaabulay banaanbax lagu taageerayay ciidamada Itoobiyaanka, oo boorar ayuu u dhiibay dadkii reer Xudur. Markaasuu Twitterkiisa soo geliyey. Maalintaasuu Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa ogaaday inaysan wax biyo ah ku jirin. Shaksigaasuna yiri buu u diray, haddaad daacad noo tahay baa layidhi, ninkan aqbal. Bal ninkan waa la ogaa oo dowladda Soomaaliya waa nagayna dheer tahay. Dadkii Soomaaliyeed markii la magacaabay way ka xanaaqeen. Ninkaas markii lasoo magacaabay durbadiiba wuxuu amray ciidamada Cabdirashiid Janan inay 3 beri uga baxaan Balad Xaawo. Intaas kuma ekaana, Koonfur Galbeed buu tegay. Markii biyo xireenka shaqadiisa la aadi lahaa oo hawshiisu ay miiska soo saareen Itoobiyaankana, Xasan Sheikh lama xiriirin. Isagoo Muqdisho jooga wuxuu taleefon ku hadlay qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa. Maalintii canjeera xabashida ay safka u geliyeen wasiirada Puntland iyo xukuumaddii Puntland ee Garowe qunsuliyadeeda ay joogeen, ma waxaad u qabtaan wax iska maalaa yacni ahaayo meesha ka dhacay? Waxay ahayd fariin loo diriyey Villa Soomaaliya oo lalahaa haddaad diidid biyo-xireenka kuwaana ogol. Intaas kuma ekaane, Puntland iyo Somaliland wuxuu ku amray ninkan in ay diyaariyaan xubno uga qaybgala shirka. Shirku waa shirkee? Kan cimilada weeye baa lagu hoos qarinayaa. Isagaa amrayo, isagaa madaxweyne u ah Somaliland iyo Puntland. Waxaa madaxweyne hadda u ah aan saacadan kula hadlayo safiirka Etoobiya fadhiya Muqdisho ah. Wallahi isagaa madaxweyne ka u ah. Xasan Sheekh may aaminsana. Okay, muxuu markay rabay isaga? Nimankii waa la diray. Puntlandna waxay soo dirtay ina Faroole, Somalilandna wasiirkeeda deegaanka dirtay iyo xubno kale. Waxaa la aaday Addis Ababa. Shirkii cimiladaa la joogay. Abiy Axmedna wuxuu rabaa shirka cimilada madaxda imaanaysa inuu uga dhex faa'iidaysto xarig jarka biyo-xireenka, soo u muujiyay inuu awoodda Geeska Afrika isaga gacanta ku hayo. Xasan Sheikh baa meeshii tegay, isaga shirka cimilada u tegay, wuxuuna rabay inuu diblomaasiyad ka qaato xarig jarka biyo-xireenka, ama ugu yaraan diblomaasiyad hoose inuusan tegin, ama uu u diro wasiirka tamarta Soomaaliya. Xasan waa marka la cadaadinayo. Waxaa la yiri wasiiradii Puntland iyo Somaliland baa jooga shirka, waa inaa xarig jarka ka qayb gashid. Faragelinta kale oo Etoobiya ku hay Soomaaliya faraha ka qaad, taas lagama hadlayo. Hadda Etoobiya marka Addis Ababa la iskula tegay baa ka hadlaya. Xasan ma wuxuu ogolaadaa inay biyo xireenka ka soo muuqdaan maamul goboleedyo Soomaaliya ka tirsan oo Abiy Axmed u niikinaya oo xarig jarka ka qaybgelaya, iyo Abiy Axmed oo ku xadgudbaya madax banaanidii Soomaaliya, mise danaha Masar iyo Suudaan oo saaxiibo la ahaa oo na difaacay markii Abiy Axmed MOU-ga uu Muuse Biixi la galay buu u hiliyaayoo taageera? Waxaa ku qasbanaatay in madax banaanidii Soomaaliyeed uu difaaco, ilaa ninkii waa la hayaa, lugaha la hayaa, walaalihiis baa loo adeegsanaya. Waxaa la leeyahay hadda adiga diidid, walaalahaabaa halkan joogo baa mataqaana noo bahalkeenay, iyagaan sharciyad siinayna. Taasaa Xasan waxay ku kaliftay in uu shir In mataqaanaaye uu.